Saylac tahay deegaan Ciise. Cid kastoo markaa duulaan ku ah oo dhulkaa sheeganaysa baadil bay ku sheeganaysaa. Laakiin haddii la waanu la degnaa, dee waa Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka waa la wada degaa. Aniguna waxaan nin u dhashay deegaanka Hargeysa u dhashay, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Salal markaad maqasho Ciise madow baa ku sawiran, Awdal markaad maqasho Samaroon baa ku sawiran, Gabiley markaad maqasho Jiruha Bukor baa ku sawiran. Dadku saasay kala leeyahay. Balle Gubadle Arab baa ku sawiran, Salaxley Ciidagale, Ood Weyne Habar Yoonis. Dalku dee saasaa loo kala leeyahay. Anigu beesha Awdal degan ee reer Awdal waxaan leeyahay, mar kastoy Somaliland cid isqabtaan, maxay ahayd, way daba furtaa. Maanta maalintii ay ka hadli lahaayeen Salal iyo Awdal maaha. Maanta waxaa lays hayaa dagaal baa lays hayaa ummadda, waxaa lays hayaa Turki baa lays hayaa, Sacuudi baa lays hayaa, oo adduunka ay Somaliland is hayaan, oo koonfur bay is hayaan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Inay dagaal kaga furan maxay ahayd Salal iyo Awdal may ahayn, inay saami qaybsi kaga hadlaan maxay ahayd saxaafada may ahayn, inay dhalinyartooda intay soo saaraan yidhahda qoryaanu qaadanna may ahayn, inay sanaadiinto intay cimaamad soo qaataan ay TV-ga usoo fadhiistaan Qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo abaal badan maxay ahayd laysku sheeganayo, iyaguna abaal ku isna abaal ku leeyahay baa u raraya ciidamada ka raray Boorama, u raraya maxay ahayd Salal oo la dagaalamaya. Waxayna nabar uga dhigayaan oo ay carqalad uga dhigayaan oo ay uga dhigayaan maxay ahayd dhiigbax uga dhigayaan Qaranka Somaliland. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay bay Laascaanood gacanta ku baxday maxay ahayd dowladda hore oo wasiirka arrimaha gudaha hore ku baxday. Maantana wasiir Sandheere inay gacantiisa ku furfurin baan leeyahay maxay ahayd.
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Waxaa khadka si toos ugu jira Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku sugan dalka Ingiriiska. Suldaan, marka hore soo dhawow. Saad u aragtaa ugu horeyn xaaladda guud ee Somaliland waktigan ay ku jirto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamaya ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore xaaladda guud alxamdulilah. Abaaraha marka laga tago iyo biyo la'aanta iyo daaduunka jira dalku waa alxamdulilah, laakiin abaaraha kulul waxaan leeyahay ummadda Somaliland neef kastaba joogto abaaraha u gurmadaan, ummaddana gargaar degdeg ah oo fidiya, hadday tahay dowlad, hadday tahay tijaar, hadday tahay maxay ahayd qurba joog, hadday tahay dadka rayidka gudaha jooga. Waxaan leeyahay abaartaa Somaliland ku habsatay ha loo gurmado.
Way Suldaan, xaaladaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland tan iyo markii uu soo bilaabmay buuggii Xeer Ciise, saad u aragtaa hadda say ku socoto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dagaalka galbeedka ka jira saddex hawlood ba waa dagaalkaasi waa sii hurinaya. Soomaalidu waxay tirahdaa xal bay tirahdaa, xaaji xal laga gaari waayey amba waxbaa ku dheeraada amba waxbaa ka dhiman. Horta xaajadaha galbeedkaa waxaa isbarkaday afar xaaladood baa isbarkaday. Kow, dowladda oo ka jilicsan amniga iyo arrimaha gudaha oo ka jilicsan oo maxay ahaydeen aan gacan adag waxba ku qaban. Laba, darafyada ku dagaalamaya, labada daraf ee ku dagaalamaya, daraf baa jira isagoo cibaado u haysta dagaalka oo jihaad u haysta oo marnaba aan maaragtay dagaalkaa u arkay dagaal ehliya. Niman waaweyn oo magacyo kule Somaliland oo xero waaweyn Somaliland ka soo qabtay oo dagaalkaa dabada ka riixay, oo haddii loo baahdana magacyadooda sheegi doono mustaqbalka, oo dagaalkaa hurinaya, iyo siyaasad Soomaaliya ay ka leedahay gobollada galbeedka oo cadow ku ah jiritaanka Somaliland iyo ictiraafkii laga helay dowladda Israel oo iyaguna hurinaya oo ah gacanta afraad ee ku jirta meesha. Marka intaa lasoo guuriyo waxaa ku mahmaadaa laba ceebood taadaa la jirtaa. Anu waxaan la horta waxyaabaha Somaliland gudaheega jira hala xalliyo oo ha lagu gacan adeego. Madaxweynahan waxaan soo jeedinaya dagaalkaa rag badan baa ku jira, ragga badan ee ku jirana waad garanaysaa, bar tilmaamso ha loo yeedho. Ree Awdalna waxaan leeyahay dagaalku cibaado maahe, waa dagaal ehliya, waa laga heshiinayaa beritoole, berraa maxay ahayd nabad ka dhacaysaa. Waxaan leeyahay wax la hadha deegaankana iyo dalka laysku hayana. Anigu waxaan aaminsanahay in dalka laysku hayo la kala leeyahay oy cidi baadil wado, cid baa baadil wada, cidda baadilka wadana ummadda Ilaahay dadku waa arkayaan, iyaguna waa isug yihiin. Marka waxaan leeyahay deegaanka maxay ahayd Salal cid baa ku tilmaaman, reer baa maaragtay degan, dee nina dhulkiisa xoog lagaga rari maayo, waxaas wax dhici kara maaha.
Waayo cidda degan ee ku tilmaaman Iyo cidda kale ee Suldaan aada u jeedid ee wadda xadgudubku?
Dee deegaanka Zaylac amba gobolka Salal, ummadduna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogna, waa deegaan Ciise. Dad fara badan oo eherle kalena waa la degaan. Bini'aadankana dal kastaba iyo deegaan kastaba cid baa jufow ah. Haddaad Salal maqasho, waa jufo dhulka Ciise oo Ciise jufow yahay. Laakiin beela la degaa waa jiraan, beela Samaroonaa la degaa jira, beela waxaa ahayd Isaaqaa la dega oo jira. Laakiin dalku dee waa kala cayiman yahay. Sidaan Balligubadle la isugu haysan, ee Bidarwaaq la isugu haysan, ee Salaxley la isugu haysan, ee Ceelafweyn la isugu haysan, ee Burco la isugu haysan, baa Saylac tahay deegaan Ciise. Cid kastoo markaa duulaan ku ah oo dhulkaa sheeganaysa baadil bay ku sheeganaysaa. Laakiin haddii la waanu la degnaa, dee waa Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka waa la wada degaa. Aniguna waxaan nin u dhashay deegaanka Hargeysa u dhashay, laakiin dee Berberana waan degi karaa, Booramana waan degi karaa, Ceergaabana waan degi karaa, waa deegaan Somaliland. Laakiin marka jufo loo eego, halkeen ka soo jeedaa? Dee Bidarwaagii wax ka soo jeedaa bariga Hargeysa. Deegaankana saasaa loo kala leeyahay. Horena waa loo mahmaa, waxaa tirahdaa dalkii waa la kala leeyahay, daaqa soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda reer Somaliland biyaha iyo daaqaba waa ka dhexeeya, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Salal markaad maqasho, Ciise madow baa ku sawiran. Awdal markaad maqasho, Samaroon baa ku sawiran. Gabiley markaad maqasho, Jibriil Abokor baa ku sawiran. Dadku saasay kala leeyahay. Balligubadle Arab baa ku sawiran, Salaxley Ciidagale, Ood Weyn Habar Yoonis. Dalku dee saasaa loo kala leeyahay. Marka waxaan leeyahay, war dalka waa la kala garanayaa siyaasadaha, laakiin guracan ee laga soo minguuriyey, maxay ahaydeen, dalka Soomaaliya la laga soo minguuriyey, waxay ku tahay carqalad jiritaanka iyo nabadda Somaliland. Midna way ii dheertay, anigu beesha Awdal degan ee reer Awdal waxaan leeyahay, mar kastoy Somaliland cid isqabtaan, maxay ahayd, way daba furtaa. Maanta maalintii ay ka hadli lahaayeen Salal iyo Awdal maaha. Maanta waxaa la ishayaa dagaal baa la ishayaa, ummadda waxaa la ishayaa, Turki baa la ishayaa, Sacuudi baa la ishayaa, oo adduunka ay Somaliland ishayaan, oo koonfur bay ishayaan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta reer Awdal inay saami qaybsi ka hadlaan, inay dagaal galbeed ka furaan, inay Awdal State sameeyaan, anu waxaan u arkaa abaalka dhac baan u arkaa iyo godob baan u arkaa. Dowladda Somalilandna waa ku carqalad, waana ku dhib. Mar iyo labana maahee, mar kaste ree Awdal amba ree Boorama waxay ka cawdaan saamiga. Shalay saamigay ka cabanayeen, maantana way ka cabanayaan. Mar saami laga cawdana maaha. Reerku waa hayaan, dowladdu waa guurtay, aqoonsi baa yimid, cadaawad fara badan baa ka dhacday Somaliland oo ku wajahna Somaliland. Marka maanta waxay ahayd ree Awdal inay dhexda intay gejistaan ay madaxweynaha iyo qaranka ay isdaba taagaan. May ahayn inay dagaal kaga furan, maxay ahayd, Salal iyo Awdal. May ahayn inay saami qaybsi kaga hadlaan, maxay ahayd, saxaafada. May ahayn inay dhalinyartooda intay soo saaraan yidhahdaan qoryaanu qaadanna. May ahayn inay sanaadiintooda intay cimaamad soo qaataan ay TV-ga usoo fadhiistaan Qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, oo abaal badan, maxay ahayd, laysku sheeganayo, iyaguna abaal ku isna abaal ku leeyahay. Bini'aadamku waxay yidhahdaan, Soomaaliya tirahdaa, ilka dhib badhna waa la tufa, badhna waa la liqaa. Maanta Somaliland diyaaru ma aha inay gudahayga jaafajirto. Ree Awdalna waxay ahayd rukunka labaad ay ku taagan Somaliland. Marka anagu waxaan u arkay haddaanu nahay, maxay ahayd, deegaanka, maxay ahayd, ka soo jeeda, maxay ahayd, beelaha, maxay ahayd, galbeedka Somaliland ka soo jeeda, waxaan u aragnay inay dabafur tahay. Anigu sultaan ahaan waxaan arkay dabafur tahay. Waxaan leeyahay ugaaska guud iyo salaadinta, maanta Somaliland geedibay ku jirtaaye, nabadda Salal ka taagan iyo carqaladda ka taagan Boora bay fadhidaaye, war dalka nabad ka keena. Haddii kala bareera waxaad tidhahdaa anigu Somaliland baan burburinayna.
Way Suldaan, waxaad la socotaa xidhiirkii Somaliland iyo Jabuuti inuu xumaaday, iyadoo loo tirinayo dowladda Jabuuti inay guud ahaan kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Waxaa la sheegayaa oo la saadaalinayaa in mar kastaba Jabuuti ay lid ku tahay arrimaha aqoonsiga iyo inay Somaliland dal gaara oo jaar ay yihiin ay noqoto. Bal taa iyada ka war.
Horta marka hore adeer ku warramay, dowlad kasta oo Geeska Afrika ka jirtaa dan gaaray leedahay. Etoobiya dan gaaray leedahay, Jabuuti dan gaaray leedahay, Somaliland dan gaaray leedahay, Soomaaliya dan gaaray leedahay, Kenya dan gaaray leedahay. Ninku inuu dantiisa ka shaqaysto iyo waxa waajibka ah qarankiisa xaq buu leeyahay. Jabuuti xaq buu leeyahay danteeda inay ka shaqayso. Anu markaan ka hadlay waxa weeyaan xaqay Somaliland muwaadiniinteeda ku leedahay waxa weeye inay isberber taagaan dowladda iyo qarankeeda. Soomaalida waxa horagu waxay yidhahdeen laba ceebood taadaa la jirtaa. Innaka dhexdeennii baaba, maxay ahayd, carqaladu ka taagan tahay, maxaynu cambaarayn doonaa dariska? Jabuuti waxay guuraysaa danteeday guuraysaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle dantiisuu guuraya, ceebna maaha. Laakiin waxaa ceeba ninka qaranka uu u dhaartay Ee uu u soo shaqeeyey ee uu ka soo noqday, maxay xeelal ka soo qabtay, maantana qaar xeelal ka hayaan, iyo ninka suldaanka ee qaranka maaragtay suldaan ee waddanka gudihiisa degan inuu carqalad geliyo amniga maxay ahayd Qaranka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Taan anigu ka hadlaya waxa weeye waar dariska awalba waxa la hebelow hebelow baa hebel baa ku xamanayay, awalba waan is haynay. War dariska Ethiopia waxbay naga dhexeeyan isku haynaa, Jabuuti waxbay naga dhexeeyan isku haynaa, Xamar waxbay naga dhexeeyan isku haynaa, waan is ognahay, laba bidabeerka isku og baa layidhi. Laakiin carqalada taagan waxa weeye ninka gudaha jooga ee ku abtirsanaya maxay ahaydeen Somaliland ee maalina la soo baxaya calanka Awdal State, maalin la odhanaya naqanci madaxweyne, maalina maxay ahaydeen dagaalka gelaya, ninka carqalad Somaliland ku haya waa ninkaas. Ninkaa haddii aan runta loo sheeginna dee waxa loo sheegaya wax ka xun. Waxaan leeyahay dagaalka Salal ka socda madaxda iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo haldoorka reer Awdal baa wada, ayagaana dabada ka riixaya. Rag waaweyn mucaaradadii baa ka gashay halkaa oo aan tilmaami doono, sheegi doono hadduu waktiga uu soo waktiga dhow sheegi doono magacyadooda. Niman xilal waaweyn ka qabtay Somaliland baa carqalad ku ah. Marka waxaan leeyahay war mucaaradnimada sidaa looma baadhee, mucaaradnimada gudaheena ha noqoto. Salalna iyo gobolka Salalna Ciise laga mari maayo, Ciise waa deegaan la xaaqi maayo, Ilaahay baa dhigay, Ilaahay meeshuu dhigana laga qaadi maayo. Waxaan leeyahay war beelaha ha isku dirina. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, Samaro wuxuu degaa inaana beeluhu isahayn baan kuu sheegayaa. Waxaan tahay arrin gacanta dabada laga riixay. Samaro Jabuuti buu degaa oo Dirira buu degaa oo Jigjig buu degaa, intaa Ciise iskuma hayaan, xabadi kama socoto, waa dad wada degan oo deris. Maxaa keenay in Ciisaha jooga Salal iyo Samaroonka jooga Awdal inta Boorama laga raro loogu raro maxay ahaydeen Silac loogu raro dagaal? Waxa weeyaan wax gacanta dabada laga wado, waa wax Soomaaliya ay soo hubaynayso, waa wax ree Awdal oo Boorama jooga oo rag cadcad oo Boorama jooga waaweyn ay ka dambeeyaan. Anu waxaan leeyahay war hadday Samaroon iyo Ciise isdileen oo reernimo isku dilayaan, Jabuutina way isku dili lahay, Dirnabana way isku dili lahay, laakiin ma aha wax ka dhacaya reer. Waxa weeyaan nimanka Awdal jooga ee jooga Boorame baa u raraya ciidamada ka raraya Boorama, u raraya maxay ahayd Salal oo la dagaalamaya, waxayna nabar uga dhigayaan oo ay carqalad uga dhigayaan oo ay uga dhigayaan maxay ahayd dhiigbax uga dhigayaan Qaranka Somaliland. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, shalay bay Laascaanood gacanta ku baxday maxay ahayd dowladda hore oo wasiirka arrimaha gudaha hore ku baxday, maantana wasiir Sandheere inay gacantiisa ku furfurin baan leeyahay maxay ahayd Saylac iyo Salale gacanta ka qabo, dowlad adag oo tayo leh iyo wasaaradda arrimaha gudahoo nabadda ka shaqaysa iyo taliye boolisoo quwiya baa madaxweyne lagaaga baahan yahay. Ree Awdalna waxaa looga baahan yahay, waxaa la yidhi xaala iftiin baa la qashay, haddaad dagaal u badhiidhaysaan qaranka toos ula dagaalamo oo dadka aad dariska tihiin ee odawdaaga tihiin ka daaya qoriga dabka lala dhex baraysanaysaa.
Way Suldaan, ugu dambeyntii xisbiyada mucaaridka Somaliland Kah iyo Kulmiye labadooda waxaa la sheegayaa in khilaafaad ay ka dhex jiraan. Ugu dambeyntii saad aragtaa khilaafaadkaasna?
Iyo ka Kulmiyo kala duwan. Kulmiye burburkii dowladnimadaa keentay, dhicitaankii uu dhacay baa keenay, guushii xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Dalo ku yimaadeen baa keento. Markay xisbigu guuldarraysto uu dhacay, dildilaac uu ku dhacay, sidii odaba kale dildilaac baa ku dhacay. Waa wax la arki jiray, waana mucaaridnimada arki jiray. Laakiin mucaaridnimada ugu cusub waxa weeye takaaha. Takaah waa damaaci, waa damaaci weeyaan. Maalinba sidaan doonaan yeelayaa wey, ma dhacaysana taasi. Shalayna waan kuu baahnaa, maantana waan kaa mama hebel baan u baahanay. Siyaasaddu maaha. Marka waxaan leeyahay siyaasadda maanta Kaah dhexdeeda ee la ifafaalaynaya inay carqalad ka jirto waxa weeye laab la kacay laguna kuma taagin. Waana maxay ahaydeen dee siyaasadda Somaliland ta ugu liidata weeyaan. Marka waxaan leeyahay war xusbiyada qaranka iyaana laga burburin, waayo xusbiyada qaranku markay burburaan dowladnimaduna way laangaraysaa. Xusbigaa Wadanina waa lagu sii socdaa laygu laayo isaga laftigiisa maxay carqalad baa ka tahan golihiisa dhexe. Marka maxay ahayd cid kastoo xusbiyada burburinaysa waxaan leeyahay war xusbiyadu waxay ka mid yihiin rukunada qaranku ku taagan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay halkaa fiira gaar u yeelo, waa dildilaaca dowladnimada weeye. Waxaan leeyahay madaxweynaha wax ka qabo. Hogaanada xusbiyadana waxaan leeyahay waa dadku xusbiyadu waa hanti ummaddu leedahay wada leedahay, maaha kaan doonana waan keenaya, kaan doonana waan bedelayaay. Xusbiyada ha lagu ilaaliya xayndaabka sharciga iyo waajibaadka lagu leeyahay. Hay'adda u madaxdaa maxay ahaydeen xusbiyada waxaan leeyahay ku soo celi xusbiyada gacantii qaranka iyo gacanta ummadda. Xusbiyadu waa hanti qaran oo wax ummadda ka dhaxaysa, wax nin go'aamiye ka weyn, wax nin intuu yidhahdo hebel baa bedelaya oo maanta hebel baa siinaya ka weyn. Marka waxaan leeyahay waar xusbiyada yaan la burburin, wakti baa u hadhay, 8 sano dambe shaqaynayaan. Madaxweynehana waxaan leeyahay hadday xusbiyadu kaa burburaan dalkuna dildilaac baa ku imanaya. Haddaan sharciyada lagu ilaalin xusbigana iyo xusbiyada lagu ilaalina.
Qaranka laguma ilaalin karo.